25 dowladood oo Soomaali ay ku jirto iyo 800 oo maktabado caalami ah ayaa kasoo qayb galay bandhiga bugaagta Qaahira oo dhowaan ka furmay dalkani Masar. Bandhigan ayaa lagu soo bandhigay bugaag Soomaaliyeed oo ka hadlaya taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida. Maxamed Axmed Shiil oo ah madaxa ururka madbacadaha Soomaaliyeed ayaan weydiiyey dowladaha ka qaybgalaya iyo kaalinta Soomaalida ay ka qaadanayaan bandhiga caalamiga ah.
Inta hadda waddamada dowladaha ay ka soo qaybgalay, ilaa iyo 25 dowladood si official ooga soo qaybgalay ayaa jira, laakiin waxaa ka soo qaybgalay in ka badan 800 oo publisher oo ma garanaysa caalamkao dhan ah.
Dhinaca kale, Aasiye Axmed Guuleed oo ka mid ah Soomaalida bugaagta ku soo bandhigay bandhigani ayaa ka hadlaysa bugaagta qorayaasha Soomaaliyeed.
Macradka waxaa lagu soo bandhigay buugaag badan oo luqado badan ku qoran, Soomaaliga, Ingiliishka, Carabiga. Carabiga qayb la turjumo oo Soomaali la turjumay xataa way jiraan. Sheekooyin, halxiraalayaal, bugaag badan oo ka hadlaya dhaqanka, gabayada, taariikhihii hore, bugaag islaamig ah, wax badan, bugaag badan oo ayi nooc. Aniga buuggayga waxaa la dhahaa Barriers to Female Education in Somalia, carqaladaha gabdhaha Soomaaliyeed ay kala kulmaan waxbarashada. Buuggayga buuggan buugga ugu horreeya aan qoro, waa markii horeysa aan qoraannimada kusoo biiro, iyadoo ay mawhibo aan marka lahaa ama aan jeclaaba inaan gaaro.
Waa markii afaraad oo dadka Soomaalida ay ka qaybgalayaan bandhiga bugaagta caalamiga ee Qaahira, iyadoo lagu soo bandhigay bugaag badan oo laga qoray taariikhda, dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.